Waa idin salaamay. Salaan kadib, meel walba nagala socotaan, videoga like saar, followna na soo dheh. Dhacdo xanuun badanaa rabaa inaan hal iyo laba idinkaga sheego oo xukunkeeda hadda dhacay. Dhacdadaasoo dhacday 2023-ka, kana dhacday hotel ku yaalo Turkiga. Okay, dhacdadan ayaa ah sawirka meesha saaran, ninkaas garbaduubka loo wado Axmed Yaasiina la dhahaa, xaaskiisa Ayaan Maxamuud, xaaskiisa Ayaan Maxamuud oo mar dhow ay aroos galeen, ay toddobada ka baxeen, ayaa lamaanaha markay isguursadaan waxay aadaan dalxiis, honeymoon waa taqaanin. Wax yar ayuu isqabin. Waxay u aadeen Turkiga. Ayaga waxay ku noolaayeen UK, wadanka UK ee Ingiriiskay ku noolaayeen. Okay, Turkiga waxay u aadeen todoba bax iyo damaashaad iyo arooska kadib say waqti u qaataan. Hoteelkii markay degeen ayaa wuxuu ku dilay biinse. Biinsa waa taqaanin maan baalkan oo biinsa oo maxaa leh, kashawiito, kashawiito, sorry, kashawiitadan oo waxyaabaa lagu xirxiro alaabta iyo miisaska iyo kuraastii wax lagu xirxiro. Kashawiito inuu qabsaday uu 41 jeer qoorta ka geliyay bas, sidiina ay ku dhimatay. Hoteelkii markii la ogaaday oo lasoo galay asagii oo kashawiitadii iyo ayadii oo dhiig baxaysa, waa la xiray. Maxkamada badanaa la saaray, meelo badan marmaray. Kadib ugu dambeyn 26-ka bisha ayaa la xukumay. Bishaan maanta 31-ka, 26-keeda waxaa lagu xukumay forever, xabsi daa'in. Waa iska un dil toogasha, xabsi daa'ina. Gabadhan Ayaan la dhahayo iyo ninkaani waxay isku guursadeen UK, ree UK bay ahaayeen. Allah u naxariisto, sabr imaan Allah kasii qoyskii qaraabadeeda, sabr imaan Allah kasi. Ayadan janna firdowsa la geeyey, 2 sano ka hor bay ahayd. Hadeertaana la xukumay xabsi daa'ina lagu xukumay. Xabsi daa'in micnaheeda waa qofkaas waa ahaaday. Adig muddo kadib maxkamaddii soo socotay, ninkii 3 maalin ka hore waxaa lagu xukumay xabsi daa'ina. Xabsi daa'in micnaheedu waa ahaaday, noloshiisa intaga dhimanna ma soo baxaya. Ciqaabtii aakhirana waa u dhiman tahay oo gabadhaas uu gacantiisa ku dilay oo xaaskiisa ahayd oo aamintay oo dalxiiska usoo raacday, hoteelka la timid, ninkeeda dhiman, ninkaagi naagtaada ka shakinaynayo. Tii aakhirana waa u taalaa, tii adduunna waa kaas xabsi daa'in. Adduunna waa seegay, aakhirana waa seegay. Ninkan ayaa maxkamadda wuxuu ka qirtay inuu dilay gabadha, laakiin marka uu dilay uusan miirkiisa joogin. Yani dadku waxay dhahan waa waalanay dhaa mugta. Adduunka ma arkino, nin markuu wax dilo waa waalan iska soo goynaya. Yani waa waalan yahay, qof waalan xukun ma qabto waa mugta. Wuxuu yidhi maskixiyan oo ma joogin, waxaan sameynaya ma ogi, waxaan soo miir helay oon soo nabdaad, waa soo nabdaaday, waxaan soo miir helay uu yidhi ayadoo dhimatay oo meesha dhan wada dhiigya, 41 kashawiito dhuunta ka gelisay. Waa waaleed miya? Waa guursatay, caqligaa ku shukaansatay, aroos ugu dhigtay, aad ku guursatay ood ku tiri hotel waxaa aadaynaa Turki dalxiis labadeena, waqtigaan soo qaadanaynaa, jeceelaa lasoo samaysay, waa lasoo dhooftay, tikidaa booking garaysatay, waa soo jaratay, airportkaa aaday, ama gaarigaa ku tagteen ama taxiyaa qaadateen, Turkiyaa soo aadeen, hotelaa booking garaysatay, waa degtay. Intaasoo dhan waa waaleed miya? Nin waalan wax walba ka fila maqlaya, nin waalan intaas ma sameeya. Marka meeshan Soomaali maaha oo cadaalad darada iyo sharci darada iyo nidaam darada iyo kala dambeyn la-aanta oo ree hebel waa hebel, laandheer waa hebel, laandheer waa lasii daynaya ma aha. Yurub ama qurbaha wax laandheer laha ma jirto, cadaalad waa maray leeday. Ninka madaxweynaha dhalay, ninkan waa laangaab waaye, ma ka jirto. Waa la sameeyaa bo, meeshaan waa la wada sameey. Xaqaagaa marti marka waa waalanahay haddaa waa waalanta haddaa dhahtaa, dakhtaraa lagu diraaday, shahaado intaas laga canug leegaa la keenaa oo inaa waalan tahay iyo inaa fiyowdahay kala keenaysa, kala saaraysa. Marka dumarow, ragga aad guursanaysiin Ilaahay sabab noo idinkagama dhigee. Dumarow, ragga aad guursanaysiin iska ogaada. Qofka marka hore diinta ka baara. Hadduu diin leeyahay oo fiican yahay oo qof Ilaahay ku xiran yahay, dee salaada tanhaa can alfaxshaa walmunkar uu tukado, salaada xumaanta way ka reebeen. Laakiin qof Ilaahay xarigiis jaray ama tukanayn oo sujuudayn ooba Ilaahay ka xishooba, adiga kaa xishoon maayo. Qof balwadlana iska ilaaliya. Qof balwad noocay doonta ha ahaato, sigaar ha cabo, shiishad ha, waxyaa waaweyn ka isticmaalo, qof balwadle dhan iska ilaaliya. Xataa sigaar yar hadduu cabo waa ku tagaa, waa kala saartaa jirto, wuu ku tagaa. Miirna male qofkaas balwadda le. Nin hadda kahor Muqdisho waxaa la sheegaya u dila xaaskiisa, jaad iyo gaday ka diitay baf de balwad u lahay. Hadduusan lahaan leen ma dil leen mugta, ma joogaba qofka maskaxdiisa.
Kullu nafsi daa'iqatul mawt, wax walba waa sabab, way qorneed gacantiisa inay ku baxdo, laakiin maanta xaqii heshay, cadaalada heshay, sidaa lagu xukumay. Asigana adduun waa seegay, aydan adduun wuu seejiyey, ayada gacanka xaqdarnaa dish laga adi, aakhirana waa seegtay, aakhirana waa seegtay. Haddaa caruur ka tagtay, adduunka ugu tagtayna agoonaa ka dhigtay, maxaa u faa'iiday caruurtaada? Bal waay u dilay qof nool naf? Qurbaha waa imaanay, anagana waa wada joognaa, waa soo wada cararnay, waa soo wada tahriibnay. Waxaa loo wada yimid wadankiyaa dhib ka jiro, cadaalad darro, micno darro lasu dilaya. Nolol taas dhaantoo ka shaqaysatidood adiga nabadgesha, adna lagaa nabadgalaa u timid. Waxa waddan ugu soo carartay ma inta ku samaynay? Marka cadaaladdaa martay. Ilaahay waxaan ka baryaa tan aakhirana ciqaabta inuu kugu fogeeyey. Gabar yaroo maskiina ku aamintay, ku jeclaatay, ku guursatay, daacad isaga ay qalbiga kuu furtay, kashbiita ku dilay, nyug nyug nyug. Bal haddaa isfahmi weysiin, ma isaga tagtid? Waa ardullahi waasica. Tigid baag inta u jirtid, waxaa ku dha iyada hoteelka jiifina ka dhaqaaqdiyeed.
Saddexdii ilmood ee aan dhalay, hal aabbaa meesha waddanka joogay. Halkii aabbo wax qaladoo aan ku galay may jirin. Waxaan ku dhahay ilmaha aabihii ma siinaabay igu dhaheen. De waddanka waad isku ogtay shuruucda waddanka, hooyada la weydiiyaa si kastoo de looga qaado. Go-aankaas anuu iiga soo go'ay, anaa isiri haddii labadii kalena la qaatay, kana waxba ha ka nafsi geline, ninka dhalay ha iska haystee. Najmaysi waanu ka yaraa carruurta kale run ahaantii, ma fahante?
Sax.
Marka adigu waan ku wareejiyey ilmihii inanku wuu haystay muddo 2 sanaa buu la noolaa, faraha uga qaaday inankaas, wiigii laba jeer baa lay tusi jiray. Xaaladii markay sidaa ahayd, caruurtii kalena waan soo booqan jiray. Caruurtii waxaa laga bilaabay, waxaa laygu yiri markaa markii ilmaha layga qaatay, waxaan ku dhahay wadanka annagoo halkiiba kaba kicin baan ku dhahay, maxaad doonaysaan inaan qabto oo aad in hooyanimadeydii iyo ilmahayga iigu soo laaban karaan? Ii sheega waxaan qabto. Marka waxay igu dhaheen, aristimaal waxaad samaynaysaa therapy on svita, waxaad samaynaysaa bay igu dhaheen ina aad guri degtid, guri weyn, maadaama guri yar waqti xaadirka aan ku jiray. Walaa waxbay hadal ku dan horta guri waa degay, the first one, the first two waan shaqo tegay. 7 bilood ba wadanka Jarmalka cashuur bixinayay, ilmahayga u shaqaysanayay. Ondaan ka bacdina waxaan samayn jiray, waxaan galay meel college oo Darmstadt magaalo la idhahdo, 40 daqiiqa ay jirta, college ah. Marka waxaa u naqaanaa si aan ahaan hadda kugu Deutsch ahaan kuguma sheegi karo, laakiin waxaa la idhahdaa therapy hayra ah, hayra therapy baa la idhahdaa.
Dadka waa garanaya, therapy waa garanaya.
Oo dadka xasuusta problemka waxyaabahaasu ka halowdaa la geliyaa. Meesha maaha meelaad ka imaanaysa oo aad tegaysid. Marka aniga ahaan meesha waxaan u tegay may ahayn, aniga therapy caadiya baa lay diray oo aan therapyada normalka ah, laakiin anigu therapyga waxaan u tegay gabadh cadaana baan la tashada. Gabadhii baa waxay igu tiri, Najmay, maadaama ilma kaa maqan yihiin, halkaa ma aadi kartaa? Marka aniga sababta laygu soo eedeeyey ee ilmaha laygaga qaadayna waxay ahayd aggressive, may ahayd mas-uuliyad darri aan ilmihii mas-uuliyadoodii qaadi kari waayey, ma fahantay? Marka aggressive waa dareemi kartaa, calaasha waa ka cabsi qabnaa bay leeyihiin, fahan aggressive.
Qof yani maskaxda ka xanuunsan.
Ah, ma isi soo caddee. Marka walaala meeshii waan tegey, gabadhii cadaankayd baan ku dhanay oo therapy baan raadinayaa. Waxay u tiri, Najmaay, meel fiican baan kuu sheegayaa. Waraaqadahaaga markaan akhriyeyna, Najmay, waxaa ku qoran Najma niyadda problem baa ka haysta baan ka baqaynaa. Calaasha cabsi baan ka qabnaa. Marka Najmay, armay ku wanaagsantay inaa halkaa tagtid. Marka waxay igu tiri, weliba waxay igu tiri, hadalka ii raacisa waa xasuustaa, waxay igu tiri, haddii aad halkaa ka soo baxeen, ma rabo inaan anigu mishinku geliyo, hooyaatay, aniguna hooyaanahay. Haddii aad halkaa ka soo baxeen, binta ha isku tegin, aan therapy caadiga kuu raadiyo, marna aad u tagtid, marna aad ka timaadid. Kaasu noloshaada realityga ma ogaan karo. Laakiin meeshan aad tegaysid noloshaada realityga wuu ogaan kartaa, oo waayo waa meel aad walaal ku noolaanaysid. 6 isbuuc baa marka Antragii aan qorta. 6dii isbuuc baan walaala meeshii galay. 6dii isbuuc markaan meeshii galay hoono, waxaan kusoo jiray 6 isbuuc oo kaamila. 6dii isbuuc san meeshii ugu soo jiray, meeshuu aroortii waad kala haysaa, Qolka waa lagu masaxayaa. Maalinta Khamiista dharkaad maydhanaysaa, saf baad gelaysaa. Meeshii waxaa jooga intaasoo kun oo kumanaan kun oo qof baa jooga. Weliba waxa u badan Eeraaniiska, Carabta, waxaasaa u badan.
Waa gartay.
Meesha waxaa ugu tegay laba dumar oo Soomaaliya, Soomaali Etoobiya iyo ina reer Xamara.
Waa gartay.
Misaa ku jirto sanad baan ku jirayo, waaba naxayba ani markiiba mirga maanba iigu dambeysay, laakiin shitaanka iska naaray. Meesha hataa laguma ogola faktuube, xijaab laguma ogola, funaanadaha xadhkaha le laguma ogola, silsilad haddii aad xidhantahay laguma ogola, taleefon laguma ogola. Ma isticmaali kartid taleefon, laakiin maalin kastoo Isniina iyo maalin kastoo Sabtiya waxaa lagu ogolyahay 30 daqiiqo inay taleefon ayagu kuu wacaan, amba ehelkaaga amba ilmahaaga.
Meeshana waa seexanaysaa miyaa marka habeenkii?
Meesha waa seexanaysaa, waa ku noolaanaysaa, cuntada waa cunaysaa, wax kasta waad qabsanaysaa.
Marka waa Rehab, waa rehab caadiya oo loogu talagalay dadka.
Riha baa la idhaha, riha waa tagaa, riha baa la idhaha.
Dhakhtarka miyaa ku imanaya marka ku wareysanaya oo kaa qoraya?
Aan kuu sheego, isbuuci waa 7 cisho, Sabtidii Axadda marka laga reebo waa 5 cisho, ma fahantay? Shantaa cisho waxaa kuu imanaysa 3 cisho ka mid a gabadh doktooya ah. Adiga qof kastaba magaciisa ugu dambeeya, aniga maadaama magaca iigu dambeeya Faro Cabdulla ay tahay oo a ay tahay, magaca lambarka iigu dambeeya, magaca iigu dambeeya waa a. Qofkii aaya qof baa xisaabsan, qofkii taaya qof baa xisaabsan, waad garanaysaa dee magacyada.
Ta marka Qaabkee uu kaaga galaaftay ilmaha wiilka lagaga dhibay labada ilmood?
Markaa Sheekadii aan kuu soo dhameeyo, adu meeshii baan ka soo baxay. Halkaas bilad weyn baan ka sitaa, rajo weyn baan yeeshay. Ilmahayga waxaa laga ogolaaday 2 cisho oo weekendiga ka mida inay la seexdaan.
Waan gartay.
Adduunyada dadka waa la isku itixaamay. Inankan walaalkay in laygu itixaamayaan u malaynayaa. Inankan walaalkaya markuu arkay rajadaydi inay 100% tahay, isaga hataa aabinimadiisu uu ka soo baxay. Qofka walaal lama ijaafeeyo, lamana ribeeyo, ma fahamta?
Waan gartay.
Ilmihii walaalo isagoon balaayo haysan, cidi eryanayn, dowlad eryanayn, buu ilmihii ninkii la baxsada.
Waa gartay.
Ilmihii wuxuu la simacayay muddo isbuuc iyo badha.
Waan gartay.
Hala sii maqnaaday walaalo, labadeedii kale wixii iga galaaftay, maadaama labadeedii kale weli ay gaaladii haysato oo aanan u gacanta ku haynin, isagana uu ilmihiisii la baxay, meel uu ku sugan yahayna ilaa hadda cidi garanayn, laakiin ruboodadii iyo adduunkii dee ay hadda uu dhiiqaba dhex fadhiyaba.
Isagu waddanka ka tegay miyaa?
Aa, waa ka tegey.
Waddan kaluu aaday ilmuhu ka
Wadan kalu aaday. Marka walaal, labadaydii kale soo walaal lama odhanayo way la ogeyd. Haddii aanan kiis gudbin oo aanan dowladda taageerin oo aanan dowladda ilmihii la baadi doonin, labadaydii kalena hadda walaala dhiiqay ku jiraan oo layguma
Course, waa inaa u sheegtaa, tiraahdaa ninkii ilmuhu la baxsaday.
Waa u sheegay walaalo, dowladdana waan garab istaagay. Wax kasta oo information aan helaba waa u gudbinayaa. Informationadiisii, sawiradiisina waa gudbiyey, dadkana waa u sheegay. Hadda saa ku dhan dowladdii waa ka imi.
Ninku ma ajanabi mise Soomaali?
Hadduu ajanabi ahaan lahaa macil baan qabilaa.
Okay, hadda makula soo xiriiraa oo makuu sheegaa meeluu tegey? Adigu wax telefoon kusoo diray?
Xalay buu taleefon ii soo dira. Aniga inaan Ciise Muusaayo habartayuu xalay taleefon noo soo dira.
Waa gartay.
Wuxuu yidhi, walaal, dowladda jahabaabi, ilmahaagi waa kuu hayaa, anaa kuu haya. Dee hadal aan meel la gaadhsiisanayn sharciga inaan halkan ka hadlayno iyo halkayn joogno maba meel aynu kala joognaba maaha.
Isagu marka sababtuu la baxsaday maxay tahay? Ma dowladda dabagal ku hayso ilmaha in laga qaado miyaa la rabay?
Dowladda wax dabagal ay ku haysay ma jirto.
Wuu iskala baxsaday ba. Sharci waddan ku lahaa, sharci waddan ku lahaa Germany?
Sharcigu ku lahaa Jarmalka, haa.
Marka wuu iska cararabaa, wuu shikay miyaa?
Iska carara, waxba muu shakin walaalo. Inankani wuxuu uu keliya dhibaatada uu haysaa waxa weeyaan, Ilaahay baa malaa dee walaal igu dhibaya, ma aqaano. Inankani aniga wuxuu jecel yahay inuu aniga dhib i gaadhsiiyo. Wuxuu taaganyaba dhibtii aan kusoo gaadhsiiyo gunuugba maahaba, halkay aan rabay mabay gaadhinba.
Marka wadankee aaday?
Waa googo uu aniga ila googo'ayo, maaha inuu ilmaha uu
Wadankee marka aaday, Najma, inaade wadankee aaday hadda ku sheeg?
Wallahi aniga inka walaal qofka xalay wuxuu igu yidhi Faransiis baan joogaa, markii dambena wuxuu igu yidhi UK baan joogaa. Kolay jahabaabaa jirta.
UK marna UK, marna wuxuu leeyahay France. Okay, hadda marka adiga maxaa kuu xalaa maadaama laba ciyaal laga haysto?
Labada ciyaala weekendiga miyaa booqataa? Miyaa booqataa?
Weekendiga ma boqdo. Weekendiga way la seexdaan carruurtaydu.
Wale.
Wallahi way la seexdaan, waa laga ogolaada. Muddo iminka 3 bil, 2 bilood iyo badh ba iminka ciyaalkaygu way la seexdaan.
Dee janeer ba ku jirtaa, maasha Allah, haye.
De laakiin hadda maxaa hadda dhiiqan dhex fadhiyaa, hadda maba jirtaba dee.
Hadda marka ma lagaa jaray miyaa hurdadii? Hadda ma laga jaray?
De kiisku waa maantun baabu socdayba, soo maaha?
De maya, adiga marka hore ninka maadaama lagu wareejiyey ilmaha, dowladduna ogeyd, adiga kiis ma ku iman karo?
Way ii kala duween ciyaalka. Haddii la isku kay beegi lahaa, aniguba waxaan samayn lahaa waa dareemi kartaa. Anu ma raba inaan midigaa moogta wax layga duuduubo.
Ma waa sax, laakiin
Kay beegi lahaayo hal sabti carruurta lagu odhan lahaa kula seexdaan dumaashi, dee wixii aan samayn lahaa waa fahmi kartaan.
Ma waa
Laakiin anigibay gaaladu waxay la ciyaartay filin ah in carruurta labada yar labada waaweyna weekendi baan la kulmaa, weekendiga ku xigana ka kalaan la kulmaa.
Okay, adiga may mid ifahansi, markii uu ninka ilmaha hadda la baxsanaya uu ilmaha loo dhiibayey, soo adigu raalli kamaad hayn oo ma hore ilmaha haysto?
Ah.
Dowladda soo kuma ogeyn?
Ah.
Isagu mas-uuliyadda ma qaadin?
Ah.
Dee wax dhiiqa kuma gelin karo. Marka adigu ma baahan ilmaha hadduu la baxsaday, adigu wax walba u saxiixday inuu ilmaha haysto, waana aabihii, wuu la baxsan karaa, dowladdana siisay. Adiga see dhiiqa u geli kartaa? Waxaa geli kartaa ma jirto, because waxa adduunka sharci buu ku shaqeeyaa. Haddaan laakiin dowladdu aan ogeyn aad ilmaha u geyso booqasho ahaan, ula cararo, markaasoo kale haa, dhiiqa waa geli kartaa. Laakiin hadda aad maadaama adigu aad wixii dowladduna ogeyd, adigu aan dembi aadan ku lahayn, dee inaad wax dhiba male taasi, ma garatay?
De anigii walaa waan gelayaa, sababtan kuu gelayaan kuu sheegayaa. Anigii maanta markii laga yeedhay ee ilmihii aan soo ogaaday inaan ilmuhu waddanka uu ka baxay, aniga soo lama odhanayo haddii aan gudbin waayo, aan odhan waayo ilmahan waa rabaa raadiya, soo ma odhan karaan haddii aan ku dhaho ila wuxuu rabaa inaan ku dhaho ilmahani ma joogo, ma ilmahani iska daaya, aabihii baa qaatay, iska daaya, saan u odhan karaa ilmahan Haddaan ku dhaho dowladdii ilmahan aabihii baa la baxsaday, iska daaya, de walaal waa khayral mas-uulnimo.
Maya, riboodka waa sax. Waa sax. Maya. Maya, waa sax report.
Labada aan waayaya waa labadadii kale.
Maya, inaad ay Najmay.
Horta aan ku fahansiiyo, no, aan ku fahansiiyo walaal.
Aye.
Labada aan waayaya waa labadaydii kale.
Sax.
Maashi.
Sax.
The first two, talabaada meesha imaan kartaa waxa weeyaan dowladdu ilmaha way rabtaa, waa ilmo nool, way doonaysaa inay ilmahan soo aragto, laakiin yaa wax samayn kara? Yaa awood dale? Anaa awood dalay, anaa imka halkan jooga, waddanka anaa ku sugan.
Okay, ilaa hadda ma lagula soo hadlay oo ma lagu yiri ilmihii?
See layla soo hadlin?
Madaa shakiyey marka?
See layla soo hadlin? Waa la yeedhay saaka ee.
Maxaa lagu dhahay marka?
Tuul baa saaka la iga soo dhigay iyo saxeex, ma waalan taha?
Muxuu yahay?
Bahasha maaragtay marka maaragtay hooslandarka ee boolisayga taala, maaragtay qofka marka faraha laga dhigayo.
Ha ha, waan gartay.
Taasaa la iga soo dhigay iyo saxeex iyo sawir la iga qaaday.
Dumaashi, dhegeyso, wixii report xaq baa u leedahay report garayso oo tiraahdo dowladda ilmihii ninkii uu la cararay, ilmahaygii baan u baahanahay, waxaan u baahanahay meel allaale meeluu joogo, haddaas ilmaha iga soo qaadi kartaa inay iga soo qaadaan, ilmaha wula baxsataa xaq
Ta aan kuu sheegayaa waa taa, laakiin haddii aan dhaho iminka isagu wuxuu leeyahay badbaadi ilmuhuna, ha inoo badbaado ilmuhu. Dee hal ilmo dee ma maqna. Hadduu hal ilmo maqan yahay, dee aniga baan kuu sheegaya halay, laakiin ilmaha maqan dee waa saddex caruura, saddexdii caruur ahaa marka mid la badbaadiyo, labadii kale marka yaa u maqan marka?
Waan ku fahmay. Maya, adiga aniga fahan qodobkan kaa leeyahay. Wixii sharcigana waa sharci, wixii malaawaana waa malaawaal. Ilmaha ninku dowladdu way ku ogeyd, isagaa mas-uuliyadiisa qaaday, waana aabihii, xaq buuna u leeyahay ilmaha inuu haysto. Taa waynu ognahay. Tan labaad, ilmihii ninkii wuu la cararay. Adiga waxaa kale kuu furan, maadaama ogaatay ilmihii uu la cararay, inaad dowladda report garayso, tiraahdo war ninkii ilmihii wuu la baxsaday. Wax kaloo kaga imanaya maba jirtaba.
Waxba igama imaanayaan, waana guul. Waxaana laga arkayaa hooyo daacadna waan ahaa, dee daacadna waan ahaa yana hadalka ma jecna moogta midigu dadku wareeriya walaal. Daacadna walaal waan ahay, anigu hawshaa waxba kamaan ogeyn, ma garatay? Ilamanow tashan, waanu ku degdegay walaalkay. Aasi ahaatee haatan iyo iminka sida ay u dhacday kaba soo anigu iminka ilmaha iyo aabihii israacay kama xumi, waa caadi, meel igama jiro. Shalayba de waad ogtay walaal, adiguba aabbaatay, dad indhaha iska soo tuureen. Anaa shalayba u saxeexay, aniga la'aantayna ilmahaasu isaga umu imaadeen walaal. Dadku malaha sharciga ma yaqaanaan baan u malaynayaa.
Hadda marka Hadda marka adiga maadaama aad media soo fadhiisatay.
Majority Soomaalidu. Okay, ilmahan haddii isaga wuxuu rabaa inaan gaaladii ku idhaahdo iska daaya, iska daaya aan dhehe e labadii kala meeyeen walaa.
Marka isagina ma badbaadayo Oo meel kastuu joogo, walaal, Yurub waa ka Yurub waa la soo helayaa, waa la soo helayaa.
Waayahay. Su'aal baan ku weydiinayaa. Su'aal baan ku
Marka in isagii dhegta ilmihiinta lasoo qabto, qolada Jugendamtiga lagu soo wareejiyo, ilmihii process saasa uu soo raaco waa qasab, laakiin xilmay qaadanaysaa, waqti bay qaadanaysaa.
May, su'aal baan ku weydiinaya. Maya, Taasi dhib ma leh.
Wax kastaba amarkiisi kuma dhacaa.
Laakiin aniga hadda ha waa layna daawanayaa. Arrin baan kuu sheegi lahaa, laakiin waa layna daawanayaayo dadka Soomaaliduna waa dad xun oo way isfataashaa kowdhe. Marka si kaloo luuqan kugu sheegaya, I don't think inaan misbabna kaga sheega.
May, ii sheeg, waa caadiya.
Okay, daacadi tahay ilmaha maadaama laba habeen ka mid ah aad wiig haysid kula seexdo, labada ciyaar hal mar kula wada seexdaan.
Ah, labada waaweyn ah.
Okay, sida hooda hadda ka waran yaacdid.
Ka dhac, ka dhac.
Dee hadda adaa ii sheegi u dhahay, marka waaye maxaa ka dhaci leedahay?
May, wax kale moodaya. May.
Okay,
Hadda haddii ay sidii ku socoto, haddii ay sidii ku socoto, de waynu eegi, ma garata? Aniguba horta wallahi problem meelaan u socday, meelaan ku socdo garan maayo, laakiin bal insha Allah xaaladuhu ha isbedelaan.
Okay, dimaashi, khayr baan ku rajaynayaa. Garabkaagaan nahay. Hooyo waxaa tahay kartile oo dabcan waa dareemi karaa ilmo ka maqan yahay, u dadaashay. Insha Allahu tacaala waxaan rajaynayaa inuu Ilaahay kaaga soo furfuro gaalada, aad guulaysatid, ma garat?
Insha Allah una.
Waxaa nooga baatana garabkaaga waa nahay, ma garat?
May, waxba uma baahnin walaa.
Haye.